Kulan iyo aragti suuban idil ahaantiinba khiyaarta ayna daawanaysaa iyo meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada RTN iyo barnaamij wareedka Howraarsan oo si toosa idinkaga soo baahaya stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijka alaaba waxaa halkan idinkaga soo jeediya, idinlana socodsiin doona xilligan anigoo Cabdilcasiis Barrowa iyo weliba saaxiibkay Cabdi Axmed. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: maxaad ka taqaanaa taariikhda gobolka faca weyn ee Hiiraan ee ku yaala dalka Soomaaliya? Muxuuse yahay sababaha rasmiga ee loogu bixiyey magaca gobolkaasi? Kheyraadkiisa muxuu ka kooban yahay? Qeybo kala duwan ayaad uga daawan doontaa warbixino xagga la kala duwan daawanaysa oo barnaamijka Howraarsan aan idinkugu hayno. Mid ka mid a nabadoonada Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Bedel Jaamac Xirsi oo ka waramay dhaqaalaha kobcaya ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana afar ku goday hanaanka shaqo ee dowladda, isagoo sheegay in kobaca dhaqaalaha ay dowladda sheegtay in maalmihii ama bilihii ugu dambeysay ay sameynaysay aanay weli shacabku arag. Waraysi ayuu RTN gaar ahaan barnaamijka Howraarsan siiyey, halkan ayaan idinkaga soo baahi doonaa. Mashruuc biyodhaaminana waxaa loo sameeyey shacabka ku nool magaalada Beledweyne, gaar ahaan kuwa danta yar, khaasatanna kuwa ku jira xeryaha dadka barakacay ee halkaasi ku sugan. Xildhibaanada Hirshabeelle oo wasiirka cadaaladda maamulkaasi su-aalo weydiiyey, qaarkood waxay u doodayeen xuquuqda muwaadin halkaasi ku xirnaa muddo 3 sana ah oo ay xildhibaanadu sheegeen in aan weli cadaaladda la horgeeyin. Iyo weliba xildhibaano ka tirsan aqalka sare iyo weliba kan hoose ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka qayb galay mashruuc xariga looga jiraya mid ka mid a cisbitaalada laga hirgeliyey gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca Galmudug. Qodobada kale aan idiin haynana waxaa ka mid a qubanayaashii wargeysyada oo ay ka mid yahay qodob xiisale oo sheegaya in xisbiga mucaaradka ah ee wadanka Kenya ee lagu magacaabo ODM oo lagu soo eedeeyey baa la yidhi rabshadihii dhinaca doorashooyinka ee ka dhacay wadanka Zimbabwe. Sababtu maxay tahay loogu soo eedeeyey? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyne Uhuru Kenyattana waxa uu u socdaali doonaa wadanka Mareykanka, isagoo lagu martiqaaday aqalka cad ee wadankaasi looga arrimiyo. Sidaasi waxaa qoray wargeeska The Standard. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad goordhow ku daawan doontaan barnaamij wareedka Howraarsan. RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobina wuu idinkaga imaanaya. Jararag suuban jaalayaal, mar kale kusoo dhawaada RTN iyo barnaamijka Howraarsan oo aan qodobada hore aanu ku bilaabi doono qubanayaarkii wargeysyada iyo weli waxyaabaha saaka ay qoreen. Waxaa la fadhiya saaxiibkay Cabdi Axmed oo isaga shacnigiisa uu si weyn saaka u baxayo. Cabdi, maalin wanaagsan.
Oo wacan, subax wanaagsan.
Waa tahay, kulley meeshana juusma yaalla. Waxaa la yidhi Cabdi, haddii aan miro lasoo meerin.
Horta intaanan weli u korgelin maaragtay wargeysyada maanta waxay soo qoreen, si kooban ayaa waxaan rabaa maaragtay dee daawadaasha inaan ula wadaago. Wargeysyada Kenya maanta waxay aada u xusaayeen 20kii sano laga soo wareegay qaraxii lala beegsaday safaradda Maraykanka oo bartamaha magaalada ku yiilay magaalada Nairobi.
Dad fara badan baa ku baxay qaraxaasi sidaan la soconay. Waa tahay Cabdow, in iyadoo arrintaasi ay jirta aan ku hormaro wargeyska The Standard oo isagu dhiisataa ka hadlay oo wixii dhacay kolley dib uga sheekeeyay. Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxaa lagu marti qaaday aqalka cad ee Mareykanka, isagoo dhowaan uu u socdaali doono halkaasi si uu kulamo ula qaato dhigiisa wadanka Mareykanka Trump iyo weliba madax kale. Bal waxaad inooga sheegtaa wargeyska sidee qodobadan usoo qodobkan u faalleeyey, muxuuse ku tilmaamay?
Horta waxaa weeyaan Barrow, madaxweynaha in lagu martiqaadi doono White House-ka 27-ka bishan ayaa waxaa shaacisay afhayeenka kusimaha afhayeenka madaxweynaha Kanze Dena.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka shalay bay Mombasa ka hadlaysay. Horta waxaad moodaa maaragtay baraha bulshada shalay iyo inta badan maaragtay weriyaasha bulshada baraha bulshada oo loo yaqaano bloggers ayaa waxoogaa dadkiiba waxoogaa anxiety, yacni dadkiiba waxaa la geliyey inay wax sugaan wax aada u weyn.
Aad iyo aad.
Bimacnaa waxaa la lahaa madaxweynaha dalka ayaa 3da galabnimo oo shalay khudbad weyn ka jeedin doona Mombasa.
Madaxweynahana wuxuu ku maqnaa Koonfur Sudan.
Hay.
Wuxuu la kulmay maaragtay Salva Kiir iyo Riek Machar markii heshiiska ahaa.
Waa heshiiskii nabadda ee waddanka Suudaanta Koonfureed.
Adiga marka 3da galabnimo sidii loo sugayo, markaasaa baraha bulshada ayaa waxaa la isdhaafsanaya haa madaxweynaha ayaa waxaa laga yaabaa inuu ka hadlo maaragtay isku shaandhayska cusub ee golihiisa wasaare. Markii dambe Kanze Dena ayaa soo baxday, waxay tiri dabcan arrinta keliya waxay ahayd in madaxweynaha lagu martiqaadi doono White House-ka 27-ka bishan aan ku jirno oo maaragtay uu la kulmi doono madaxweyne Donald Trump. Waxaa wargeyska wuxuu xusaaya maaragtay bishii shanaad Talyaaniga markii la joogay oo wadamada G7-ka dhaqaalaha haa ayuu madaxweyne Uhuru Kenyatta la kulmay Donald Trump.
Aad iyo aad. Wadamada dhaqaalaha iyo
Dabcanna wargeysyada waxay dhahaan waxaa weeye waa madaxweynihii ugu horeey Africa oo khudbad ka jeediyo maaragtay kulan ay leeyihiin wadamada maaragtay qaniga ah.
Aad iyo aad.
Marka wargeyska wuxuu xusaaya maaragtay kulankan oo la filayo inuu dhici doono 27-ka ayaa wuxuu sii xoojin doonaa maaragtay
Waa xiriirka labada
xiriirka labada wadan ha.
Waa tahay, inkastoo aanay warbaahinta sida aan filaya aanay sadaal ka sii bixin labada dhinac waxyaaba ay ka hadli doonaan, haddana waxaan jecelahay qodobka kaa xiga ee wargeyska The Standard uu soo qaatay runta xiisihiisana leh inaan soo hadal qaado. Musalia Mudavadi waxa uu sheegay inaanu ku degdegi doonin in Uhuru Kenyatta uu taageero. Arrimahaasi maxay daarantaha buu yidhi wargeysku, sidee buu arrintan u
Musalia Mudavadi isaga wuxuu qabaa, wuxuu leeyahay haddii maaragtay xisbiyada mucaaradka kulligood ay dhahaan waxaan taageeraynaa dowladda, meesha waxaa ka dhumaya maaragtay kobcinta dimuqraasiyada dalka ka jiro.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waayo dowlad waliba waa in la mucaarado, waa in maaragtay khaladkeeda la sheego.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi taas ayaa sabab u ah aniga inaan ku degdegi doonin inaan taageeri doono maaragtay madaxweyne Uhuru Kenya, dowladda madaxweyne Uhuru Kenyatta. Weli mowqifkayga wuxuu noqon doonaa mid mucaarad ah si maaragtay dadweynaha dantooda si fiican loogu gudo.
Waxa uu leeyahay mucaarad mutaxan baa noqon doonaa. Waa tahay, markii la eego wargeyska waxyaabaha sida goonida uu soo qaaday Mudavadi, isla markaana ku qasbaya baa laleeyahay in gadaal arrintan ay ka riixayaan, maxay noqonaysaa? Walow dhinacay mucaaradkii muxaafadkii aad moodo waayadii dambena inay isku soo dhawaanayeen oo Nyaasa lahay way booqan doonaan madaxweynaha iyo Raila Odinga, haddana hadalkan inuu kusoo beego xilli safarkaasi la qorsheynayay maxay tahay baad isleedihi?
Kole waxaa weeyaan wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo hallmark of politics, yani maaragtay astaamo siyaasadeed ayuu statementka ama hadalka uu ku hadlay Musalia Mudavadi.
Ay
Laakiin wuxuu yiri, wuxuu maaragtay carabka ku dhuftay in maaragtay shakhsi walba mise xisbi waliba waxa weeyaan okay way u furan tahay inay taageeraan dowladda, laakiin haddii loo fiirsanin meesha ayaa waxaa ka baxaya maaragtay qiimaha dimuqraadiyada oo ah maaragtay waddankan waa waddan xisbiyo badan leh, waddankan mucaarad buu leeyahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka mucaaradkii haddii codkiisa maaragtay
La dhadhamin waayo.
La dhadhamin waayo, waxaa weeyaan danta guud ayaa waxoogaa laga exan
ayaa weecanaysa. Qodob xiise leh uu Standard sidoo kale sii qoray oo halkan iga muuqanaya, waxa uu leeyahay wargeeska sideebaa loo aruurin doonaa 118 bilyan oo lacagta shilinka dalka yaa aruurinaya, xaggeesa laga aruurinaya, maxayse tahay lacagta?
Lacagtaasi waxaa weeyaan waa lacagta lacagta maaragtay lagu maalgelin doono muddada 5ta sana lagu maalgelin doono maaragtay hadafka uu wato madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ah guryeenta oo qiimaha jaban. Marka lacagtan waxaa loo baahan yahay 118 bilyan in lagu maalgeliyo maaragtay mashaariicdaas. Marka lacagta waxaa laga aruurin doonaa shaqaalaha dhan ayaa laga aruurin doonaa.
Laakiin shaqaalaha waa kuwe? Ma shaqaalaha dowladda?
Kuwa dowladda ha noqdaan, kuwa kambaniyada caadiga ha noqdaan, soo gartama. Keliya waxaa la fiirinaa qofka haddii mushaharkaaga uu yahay 100,000, bil waliba waxaad bixinaysaa 500.
500 oo shilin.
Marka bilmathala anigu adaan ku shaqeeyaa, 100,000 baad isiisaa, 500 aan bixinayo adna 500 ayaad ka bixinaysaa, socod gartama.
Aad iyo.
Marka taas ayaa waxaa loo aruurinayaa maaragtay sidii loo meelmarin lahaa guryeenta qiimaha Qiimaha jaban.
jaban.
Laakiin lacagta aad adigu qaadanaysid marka yaa u qalmaa guryahaas inuu helo ama in laga gado? Waxaa u qalmaa qof alaale qofkii dakhligiisa uu ka yar yahay 99,000 bishii.
99,000 oo lacagta shilinka dalka.
Ha, qof alaale qofkii maaragtay
Qiimahaas ay ka yaryihiin.
Ka yaryihiin. Marka gurigana waxaa weeye waa lagaa kiraynaa, waxaa la maaragtay waxaa bixinaysa waxa la dhaho mortgage. Laakiin guriga ugu jaban wuxuu noqon doonaa guri maaragtay oo saddex qol iyo fadhigiisa oo wax walba isxambaarsan, 3 milyan oo lacagta Kenya ayuu noqonayaa.
ayuu noqonayaa oo keliya. Cabdow, kulley dad fara badan baa guryo heli doona haddii sida xaaladdu noqoto.
Dabcan.
Waa tahay, halkaasaan uga soo laabtata. Waxaan jecelahay The Nation inaan u gudbay waxyaabaha saaka uu qoray. Qodobka ugu weyn baan ka soo qaadanaya. Waana sheeko xiisale runtii oo dad fara badan ay isweydiin karaan: xisbi mucaarad wadanka ah oo doorasho wadan kale ka dhacday lagu eedeynaya qalaasa ka dhacay inuu sabab u ahaa baa halkan ka muuqanaya. Orange Democratic Movement oo ah ODM oo wadankan Kenya xisbi weyn oo mucaarada ka ah, Raila Odinga uu hogaamiyo, waxaa lagu soo eedeynaya in doorashooyinkii Zimbabwe ka dhacay rabshadihii daba socday uu isaga qayb ka ahaa oo weliba si weyn loogu dhaleecaynayo.
Aad iyo
Sidee baa loogu soo eedeeyey? Weliba labada wadan xuduud iyo ood wadaag maaha.
uma dhexeeyo
Sababtu maxay tahay?
Horta fiiri, Barrow, wargeyska horta wuxuu soo xusaaya taariikhda u dhexeeyo MDC iyo ODM, xisbiga maaragtay mucaaradka Chamisa uu leeyahay ama
Aad iyo oo Tsvangirai hogaamin jiray.
Marka waxaa weeyaan Raila Odinga iyo Morgan Tsvangirai horta saaxiibo weyn ayay ahaan ayay yihiin kodhe intuu noolaa Morgan Tsvangirai. Waxaa weeyaan qof waliba wuxuu ka qayb qaadan jiray munaasabad siyaasadeed uu kan kale leeyahay. Bilmathala Tsvangirai hadduu munaasabad siyaasadeed ku sameynayo Zimbabwe, Raila Odinga waa aadi jiray, Tsvangirai xaggan uu imaan jiray. Marka waxaa weeye dad isku duuduubnaa ayay ahaayeen.
Aad iyo
Xitaa markuu geeriyooday Tsvangirai, waxaan maleynayaa khudbadda ugu weyn Raila Odinga ayaa jeediyey.
Tacsidiisa.
Marka doorashada intay socotay, dabcan horta xisbiyada way isu baahan yihiin.
Aad iyo
Marka qorsheeye siyaasadeed ama political strategist ayaa halkan laga diray ODM ba inuu soo kormeero ama uu soo indha indheeyo doorashada sidee u dhacday. Marka waxaa lagu eedeynayaa xubnahaas ka socday ODM ayaa waxaa lagu eedeynayaa in markii doorashadii ee dhacday, natiijadii ee soo baxday, ayaa wuxuu aad iyo aad ugu dhiirigeliyey MDC inay ku gacan sayraan natiijada doorashada.
Aad iyo Oo ay dhaheen inabatan idiima qurqursantay.
Aad iyo aad. Marka waxaa haddana lagu eedeynayaa in maaragtay uu ka dambeeyey qalalasyada ka dhacay maaragtay Harare.
Aad iyo aad.
Marka wargeyska siduu dhigayo, arrimahaas ayaa waxaa beeneeyey guddoomiyaha xisbiga ODM John Mbadi, ayaa wuxuu yidhi sida wax loo sheegayo sida wax u dhaceen isma laha.
Waa kaafii kala dheer. Waa tahay, The Star baan u imaanayaa qudhiisa. Ilaa iyo 4,000 oo guryo ah ayaa lagu wadaa in la jajabiyo. Yay saameyn doontaa tan?
Horta waa magaalada Nairobi. Haddii aad fiirisid arrintan shalay ayaa la bilaabay. Waxaa lagu wadaa muddo 4 bilood inay socoto.
Aad iyo aad.
Guryaha la jejebinayo waa gurya maaragtay ku yaalo qarka maaragtay Nairobi River mutay. Waxaa jira webi Nairobi dhex maraayo oo maaragtay inta badan wasakh fara badan ayaa lagu daadiyaa, webigii si fiican uma muuqdo. Hadda ka hor madaxweynaha wuxuu abaabulay guddi oo maaragtay qurxin doono iyo maaragtay martabadii ay Nairobi lahaan jirtay in la soo celiyo. Marka guddigaas ayaa wuxuu isla meel dhigay in ilamaa 4,000 oo gurya in la jebiyo.
Degaandigada laga dhigo.
Ha, shalay aa lagu bilaabay xaafadda maaragtay Kileleshwa. Waxaa meel shidaal lagu iibiyo oo petrol station iyo meel lagu qaxweeyo oo Java la dhaho ayaa la dumiyey. Marka way soconaysaa. Marka waxaa weeyaan guryahan ayaa waxaa lagu eedaya inta badan waa guryo waa goobo maaragtay ganacsi ah ama hoteela ha ahaadaan ama dukaamo ha ahaadaan.
Aad iyo aad.
Marka wasakhdii ayaa inta badan waxaa lagu soo shubaa webiga.
Ayaa saameynaysa biyihii webiga. Waa tahay Cabdu, haddii loo yimaado arrintan 4,000 oo guri haddii la duduminayo, kolley saameyn bay dad ku yeelanaysaa.
Aad iyo
Hadda waxaa wararka soo baxaya, wargeyskaba uu sheegayaa in maqaayadda Java la jejebiyey halkaasi ku tiilay, sidoo kale goob shidaal iyana la jejebiyey. Dadkan guryaha laga jejebinayo dowladda miyay magdhow siinaysa mase way iska baxaya?
Oo maya, horta fiiri guryahan, sida wargeyska uu dhigayo, guryahan waxay ku dhisan yihiin ama si sharci darro ah ayaa loo dhisay. Marka haddii si sharci darro loo dhisay, magdhow ma jiro.
Marka waad iska baxaysaa.
Waa iska baxaysaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Cabdi Axmed ayuu ahaa. Khiyaarteena daawanaysaa iyo weliba qodobadii hore ee barnaamijka Howraarsan oo aynu wargeysyada iyo qubanayaasha saaka ay qoreen aynu ku falanqeynayna barnaamijka.
Way noo sii socon doonaa, qodobo xiisalana way noo soo socdaan waxyar kadibna. Waa tahay, qodobadii kale ee barnaamijka Howraarsan ayaan guda galaynaa ee waxaan ku horeynayaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan si guud gobolka Hiiraan. Hiiraan waxa uu ka mid yahay gobolada faca weyne marka loo yimaado taariikhda dalka Soomaaliya, waxaana uu ka mid yahay meelo dad fara badan oo halyeeyihii ay ka soo jeedeen marka dib loo xooraansado sooyaalka gobolkaasi uu leeyahay. In badan oo ka mid a daa'irta Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya taariikhda ay leeyihiin gobolada dalka. Haddaba waxaynu ku hormaraynaa gobolkaasi iyo weliba taariikhda faca weyna uu leeyahay, iyadoo qaar ka mid a tuulooyinka hoos yimaada degmada Beledweynena mid ka mid a ee wadato magaca guud ee gobolkaasi uu leeyahay Hiiraan. Tuuladaasi waa meel ku wanaagsan wax soo saarka, islamarkaana dad fara badan oo beeraley ay degan yihiin. Wariyahayaga Cabdulqaadir Nadaara ayaa warbixintan ku eegaya taariikhda gobolka Hiiraan, isagoo wareysan doona warbixintanna kusoo dari doona dad fara badan oo aqoon-yahanka gobolkaasi ka mid ah.
Magaca Hiiraan waxa uu ahaa magac soo jireen ah oo loo yaqaano dhulka barwaaqada ah ee ku yaala bartamaha Soomaaliya xilli laga joogo kumanaan sano. Waxaa jirta ilaa iyo hadda tuulo leh magaca Hiiraan. Tuuladaasi waxay ahayd bartii ay deegaansadeen beeralayda ugu tacabka wanaagsan uguna deeqsinimada badan. Sida la wada ogyahay, gobolka Hiiraan juqraafi ahaan waxa uu dhacaa bartamaha dalkeena Soomaaliya. Waxa uu xaduud la leeyahay dhinaca bari ilaa iyo waqooyi gobolka Galgaduud, dhinaca galbeed gobolka Bakool, Koonfur Galbeed gobolka Baay, koonfurna gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba koonfur bari uu markaasi inaga xigo gobolka Shabeellaha Dhexe. Ereyga Hiiraan waa erey Soomaaliyeed oo ay isticmaalaan beeralayda ama dadka fasha oo tacbada beeraha, waxaana ay ugula jeedaan midhaha ku hara ama looga tago marka laga goosto dalagii ku yaalay beerta, taasi oo xilligii hore beeralayda ay u isticmaali jireen ereyga Hiiraami. Tuulada leh magaca Hiiraan waxa uu soo ganacsi tegi jiray Soomaali oo idil, waqooyi iyo koonfur. Sidoo kale waxaa deegaankaasi imaan jiray xilliga goosashada dalagga reer miyiga u dhow deegaankaasi, waxaana la quudan jiray hiiraamaysiga beeraha, maadaama dadka intooda badan ay ahaayeen masaakiin xoolo dhaqato ah, kuwaasi oo ku hoos nool hiiraamaysiga. Waxaa kale oo imaan jiray Soomaali kasta oo abaar soo qabata, waxa ay ku barabixi jireen hiiraamaysiga beeraha. Sidaasi ayuuna ku mutaystay deegaankaasi magaca Hiiraan, maadaama qof kasta oo Soomaali ah marka uu yimaado deegaankaasi uu hiiraamaysan jiray.
Magaca gobolka Hiiraan la yidhaahdo ama Hiiraan, magaca Hiiraan runtii wuxuu ku soo arooray taariikhda Soomaalida, in badan ayaa lagu sheegay. Marka taariikhda la fiirinayo, ummaddeennu ma ahayn ummad wax qorto, ama ummadda Soomaaliyeed ma ahayn ummad wax qorto. Hase ahaatadeeda waxaa ka dhaalacan kartaa gobolku inuu yahay gobol magaciisu aad u fog yahay gabayada ay tiriyeen suugaanleyda Soomaaliyeed. Gobolku sidiisaba Hiiraan, magacan Hiiraan waxaa loo yaqaanaa markii maaragtay beerta ama dhulka beeraha leh ama beeralaydu markay badarka soo goosanayaan ee gacanta koowaad la soo gooyo, gacanta labaad ayaa la yidhahdaa Hiiraan, beerta soo hiiraamiya ama ereya noocaas oo kale ah. Marka magacan macnihiisa taasoo u dhigmaya markii loo macneeyo Soomaali ahaan, laakiin wuxuu la wadaagaa magacyadii gobollada Soomaaliyeed gumaysiga ka hor la dhihi jiray, sida Doolo oo kale, sida Ciid oo kale, sida Ximin oo kale, oo ah dhulkan hadda diriska nala ah.
Dhuusamareeb ilaa iyo Godin Labe. Waatana sayidka uu leeyahay reerka xiiman dhex yaallo xigsantuu ku tagaayee xanfar duulimiya. Marka gobolka marka taariikhdiisa marka way fog tahay magaca Hiiraan la yidhaahdo. Anigan waxaa aaminsan oo isleeyahay markaan baxsi badan iyo baaritaan badan aan sameeyey, gobolka intaan waa uu ka gudo weyn yahay oo uu ka ballaaran yahay. Qaybintii gumaysiga ee Afrika la qaybsaday ee kilinkan shanaad iyo waxaasoo dhan iyo Ingiriiska loo gooyey gobolladan Soomaali Galbeed wax badan bay soo yaraysay badka uu leeyahay gobolku. Runtii saas baan isleeyahay. Calaa ayi xaal marka waxaan aan rumaysanahay anigu oo aan aaminsanahay gobolku inuu ahaa gobol intaa ka ballaaran ilaa Haarweyn ilaa Lafweyn meesha la yidhahdo ama Jalalaqsi duleedkiisa in loo aqoon jiray Hiiraan. Macnaha sababta waxaa weeye, haddan ka hore waxaa la iidna loo diray baxthi ama baaris cilmi oo ku saabsanayd ambiyadii, duhuuru alambiyaa'i fi ljaziira carabiya qabla bicthati Mustafa sala allahu calayh wasalam, ambiyadii ka soo daahirtay jasiiradda Carbeed rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ka hor. Marka la soo diyaariyey baa saddex nabi ayaa macnaha ayaan ku qornay, aan ku qoray aniga. Marka macallinkii ayaa waxaa yidhi lima ikhtasarta calaa halaatha, saddex maxaad ugu soo gaabsatay? Waxaan dib u baaray marka wixii jaziira carabiya loo aqoon jiray, fayniqiyiintii hore, Roomaanka waxay u aqoon jireen, Masaarida hore waxay u aqoon jireen. Intaa marka waxaan ogaaday inay intaa ka gudub ballaaran tahay oo ilaa lix nabi oo jaziira carabiya markii macnaha hadba heerkaba jughrafically ama juqraafi ahaan inay intaa marba marba si ahayd. Waxaan ka wadaa marka gobolku intaa wuu ka gudo ballaarnayo, marba marka ka xigtaba wuu soo yaraanayo, badkiisa aad u soo yaraanayo oo sida maanta uu yahay wuu ka ballaarnaa. Marka gobolka waa gobol aad iyo aad u baaxad weyn. Wuxuu ka kooban yahay hadda ilaa shan degmo oo degmada Beledweyne oo caasimadda ah, magaalada Buulo Barde, Jalalaqsi, Matabaan iyo Maxaas. Waa intaysan xukuumaddu dhexe ee Soomaaliya ama dowladdii kacaanka aysan.
Gabayo badan ayay u diyaariyeen abwaano Soomaaliyeed, inkastoo suugaanada ay kala dambeeyeen, haddana gabayadii ugu horreeyey ee loo tiriyey magaca Hiiraan ayaa waxaa tiriyey Yuusuf Humbood oo ah abwaan Soomaaliyeed oo u dhashay gobolka Hiiraan, sida uu mar kale sharxayo Ustaad Baarey oo ah macalin si gaar ah wax ugu og taariikhda iyo sidoo kale magaca gobolkani.
Waxaana laga dheehan karaa suugaanta iyo gabayada ee Soomaalidu markaad aad akhristid ama aad dhegaystid, waxaad ka garanaysaa gobolkani inuu magaciisu aad u fog yahay. Tusaale ahaan, gabaygii ugu horreeyey ee la tiriyo oo magaca Hiiraan lagu soo qaato, sidaan ka warhayo waxaa tiriyey nin la yidhaahdo Yuusuf Homboy oo asal reer Hiiraan ahaa, hase ahaatadeeda marka dambe u guuray xagga iyo Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka dhulka hadda loo yaqaano. Ninkaa wuxuu yidhi: Hiiraan intaan degi lahaa ama se howl mooge, hooyaday intay xidhan lahayd hereg lacaanay, anigoon waxbaba hayn intuu hebeli eedaayo hadamiyo laway baan u kacay hiriirka maanyoode. Marka herega maqaarka xoolaha weeye. Marka dadka waxaa dharka intaan la helin oo anaha ma garatay. Marka waxay tusinaysaa xilligii dadku maaragtay dharka uu aadka u yaraa ee ninkii aan waxba haysanin maqaarka uu huwan jiray. Marka ninkaa wuxuu aaday marka xaggaa iyo hiriirka maanyo ma hadamiya laway, waa qabaa'il Soomaaliyeed oo dega gaar ahaan Baay iyo Bakool. Marka suugaantu marka gabaga marka saasuu leeyahay. Ninkaasaan ugu horreeyey magaca Hiiraan. Waxaa kaloo ku soo xigay Cali Dhuux nin la yidhaahdo oo yidhi asagoo qabaa'ilo Soomaaliyeed oo kale la hadlayo oo leh: makaahiilka doy uma qaxeen degaya Hiiraane, daacuunka meeshuu kulayn kuma dallumeene, dagal iyo haruur kama dhigteen dagalkii Haarweyne. Macnaha Haarweyn waa Qalaafa agtiisa weye. Waxaa jira gabayaal badan baa jiro, Salaan Carabi oo kale.
Magaca Hiiraan buu soo sheeg qaadaya oo gabaygiisa ku soo qodobo ka mid ah ama tuducyo ka mid ah.
Marka ay u noqdaan baadiyaha ama beledkii ay ka yimaadeen dadkii hiiraamaystay, waxa ay ku dhihi jireen marka la weydiiyo oo la yidhaahdo halkeebaad ka timaadeen oo badarkani laydinka soo siiyey, waxay ku jawaabi jireen waxaan ka imaanay hiiraamaysiga. Sidaa ayuuna ku baxay magaca Hiiraan qarniyo ka hor inta uusan gumaysiga Afrika soo gaarin. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, RTN TV.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdulqaadir Nadaara oo warbixintaasi ku eegayey magaca gobolka Hiiraan halka uu ka yimi iyo weliba sida ay u arkaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed, iyadoo taariikhdaasina dad badan ay si weyn uga daahnayd maanta. Waata khiyaarteena daawanaysaa, weli barnaamij wareedka Howraarsan ayaa daawanaysaan. Qodobada kale ee barnaamijka ayaan sii gudagalayaa. Nabadoon Bedel Jaamac Xirsi oo ka mid ah waxgaradka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la hadlay barnaamijka Howraarsan ayaa waxa uu ka waramay isbeddelka dhinaca dhaqaalaha ay sameynayso dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay si weyn u farxad gelisay dadaalka wasaaradda maaliyadda ee wado, laakiin weli waxa uu leeyahay si weyn inoogu muuqdaan hadalkii ka soo baxay wasaaraddaasi oo uu sheegaya inay u baahan yihiin in bulshada Soomaaliyeed ay si dhab ah u arkaan. Wariyahayaga ay magaalada Muqdisho ayuu u waramay, waxaana uu marka hore ka sheekeynayaa isbedeladii jiray sida uu arkay.
Horta hadda ka hor ayaa waxaan maqlay wasiirka maaliyadda oo le dekedii intaasoo 100,000 baa nooga soo xarootay bishii, beeraboodkii intaasaa nooga soo xarootay. Waxa lagu nool yahayna horta oo dhaqaalahu ama ku kordhaa ama ku dhinmaa waa dekedan Muqdisho iyo aeroboodkan Muqdisho. Dalka intiisa kale gacan inooguma jiro, reer walba intiisa asagaa haysto. Waa alif intayadii aan ka hadlayay, ma garatay? Intaas markuu ka hadlay hadda ka hor aad baan ugu farxay. Gabay dheer oo ammaana oo aan madaxweynaha ugu tirinayaana ka tiri. Hase ahaatee daruurihii hore ma hayno daadkoodii, daruurtii cirka ka hortay daadkeedii ma hayno. Horta waxaa ka hor inaad daadka aragto soomaa roobka markuu da'o oo biyo dhiggii aragto. Marka hadda ka hor baa markuu yidhi dhaqaalihii baa kordhay, bishii intaasoo milyan baa nooga soo xaroonaysa, horeyna aanu ogaa xaaladda meesha ka jirta. Yaa waxaan idhi in dhoweydnaadii gabay baryahan dhaafay hadalkii, dhibaatadu markii ay dhacdaan iska meel dhigaye, balandhowro maantoo kaleu dhaaya leeyahay. Farmaajo markii loo dhibay xilkii dhabarka loo saaray, howluhu dhaqaajiyey ragow dhaxalgal weeyaane. Dhaqaalihii waa kobcay la iska dhuuqayey, ka dhaqa mooye kuwii hore sharci ma dhowrayne. Waddani dhaba inuu yahan dhaar ku marayaaye, allow yaa dhowr Farmaajo kalea waddanka u dhiiba. Walma garata. Hase ahaatee meeshii saas ahayd ee aan lahaa dee waa la arki. Hadda waxaa soo baxday yaa unkad iyo hilaac roob baa nagu asqaysiiyey, awaarihiina nagama namin, haddana ooduhu lulay, roobkii da'ayey weli boorkii nagama namin. Marka waxaan ka doonaynaa wasiirka maaliyadda wixii noo kordhay inuu na tuso, taasaan ka doonaynaa. Waa ku farax, waa ku mahadsan yahay.
Hadda ma muuqataa dhaqaale kororka wasaaradda sheegtay?
Haddee horta anigu horta siyaasi ma ihi, wasaaradda kama shaqeeyo, laakiin hadday wax kordhaan shaqaan heli lahaa, saasaan aaminsanahay inaan shaqo heli lahaa. Dadka shaqada raadinayaan ka mid ahay, dadka dalka u dhashaan ka mid ahay, dalka muwaadiniintaan ka mid ahay. Marka hadday wax kordhaan waxaan heli lahaa, dhacdhaceedaanu arki lahay. Waxaa la yidhi nin baa yidhi wax rag loogu maamaaha mehe ya alla islaantaasi maxay bara weynaan jirta waaga yaraysuuye, hargaheedaa lagu arki lahaa. Marka hadday dhaqaalo badan tahay adeer waanu arki lahay, shaqaanu heli lahay.
Hadday dhaqaale ay soo kordhayaan magaalada laga dareemi lahaa soo ma?
Magaalada laga dareemi lahayoo, mushaarka ciidamada laga dareemi lahayoo, mushaarka shaqaalaha laga dareemi lahayoo, shaqaalo cusuboo la qorayaanu dareemi lahaynoo. Marka waxaanu alaa kulli xaal anugu dowladda mucaarad kuma ihi oo ma mucaaradayo, laakiin waxa ay noo sheegtay inaan aragnaan doonaynaa, taasaan adeer leeyahay.
Waa tahay, magaalada Beledweynena mashruuc biyo dhaamina ayaa waxaa loo sameeyey qoysaska danta yar ee ku jira xeryaha barakacayaasha ee ku yaala magaaladaasi. Mashruucan biyodhaaminta ah ayay dadkaasi lagu soo waramayaa inay si wanaagsan uga faa'iideen, iyagoo lacagihii lagu iibin jiray biyahana ay maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga cabanayeen. Haddaba sida mashruucaasi loo fuliyo waxaa warbixintan ku eegaya wariyaha RTN ee gobolka Hiiraan, Cabdulqaadir Nadaara oo mar kale warbixintaasi nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Waxa uu mashruucani si gaara u anfici doonaa dhammaan dadka aanan awoodin inay soo gashtaan tubooyinka biyaha ee bishii lacagaha lagu bixiyo. Nolosha adag ee dhanka biyaha waxaa la kulma inta badan barakacayaasha saboolka ah ee guryaha ka samaysan xooshadaha degan. Waxaa iska garabsanaya mashruucani Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowladda Soomaaliya iyo weliba kambani lagu magacaabo Ceel Cali. Gawaari lasoo saaray booyado ayaa ka shaqaynaya dhammaan xaafadaha biyuhu ay ku yaryihiin. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee siyaasadda gobolka Hiiraan ayaa dhiirigelinaya kambaniga bilaabay shaqadan iyo sidoo kale Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Dowladda Soomaaliya.
Ujeedaan maanta barnaamij gurmad degdeg ah biyo dhaamin, biyahaas oo socon doona muddo 60 cisho ah. Waxaa iska kaashaday Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Dowlad Goboleedka Hirshabeelle. Labadaas wasaaradood waxay iska kaashadeen dadkan saameysay fatahaadii biyaha, biyo la'aantii ka dhacday magaalada, ceelashii oo dumay waqtigii biyaha ahaa. Waxay iska kaashadeen sidii dadkan loo gaarsiin lahaa gurmad biyo. Labadaas wasaaradood waxaa suboortgeliyey oo ka qaatay kaalin muhiim ah UNICEF, waxaana fulin doona biidhaamintaas Ceelcal Group, oo kambaniga Ceelcal Group ayaa fulin doona biidhaamintaas. Biidhaamintaas waxay socon doontaa muddo 60 cisho ah. 60kaas cisho waxaa loogu dan leeyahay in dadka la siiyo biyo nadiif ah si ay u helaan biyo nadiif ah. Waxaan iska kaashaday labada wasaaradood, Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo waxaa iska kaashaday Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Labada wasaaradood muhiimadda ay leedahay waxaa waa biyo dhaamintan in dadka musqulihii iyo ceelashii xilliga fatahaadihii ay isku darsoomeen inay biyo nadiif ah cabaan laga kontaroolo. Waxaana qayb muhiim ah ka qaatay hay-adda UNICEF iyo Ceel Cali Group oo ayagana ah dadka fulinaya, kambaniga fulinaya biyo dhaamintan ee socon doonta muddo 60 cisho ah. 60 maalmood ay socon doontaa biyahan in loo dhaamiyo dadkan. Saa u jeedaan haddaba waxaa socota kaamunkii ka mid ah afarta xaafadood ee magaalada, qaybo ka mid ayaa socota in biyo loo dhaamiyo. Waxa ay fulinayaan projectigii ahaa in ay fuliyeen Ceelal Group. Qayb ka mid ah biyo dhaamintii way socotaa, wayna bilaabatay. Xaafadda Kooshin iyo xaafadda Holwadaag ay ka socotaa hadda, sidaa boorka ka muuqda Kooshin iyo xaafadda Holwadaag. Labada xaafadood oo biyaha la siinayo waa Kooshin iyo Holwadaag. Biyo dhaamintana way furan tahay in biyaha si nadiif ah iyo timeka dheydka waqtigu. Waxayna bilaabatay Agosto oo maanta bisha 4 2018, waxayna ku og tahay Oktoobar bisha 4teeda 2018. Si wanaagsan waxaan kula daarimi lahaa kambaniga Ceelcal Group oo fulinaya biyahan in la dhaamiya iyo hay-addii ka qayb qaadatay. Waxaan u mahad celinaa UNICEF iyo labadii wasaaradood ee wasaaradda federaalka, ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadda Biyaha Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Dowlad Goboleedka Hirshabeelle oo si muhiim ah isku xil saaray in mar kasta biyo dhaamintan ay u sameeyaan xaafadaha iyo magaalooyinka Beledweyne. Waana mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, RTN TV, Beledweyne.
Markana magaalada Jowhar, xildhibaanada baarlamanka maamulka Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi waxa ay su-aalo ku weydiinayaan qaar ka mid a wasiirada maamulkaasi, iyagoo u yeeray islamarkaana hordhigaya qaar ka mid a su-aalaha ay baarlamanku qabaan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee maamulka Hirshabeelle oo xildhibaanada hortagay ayaa la weydiiyey su-aalo fara badan oo ay ka mid yihiin in mid ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jowhar muddo 3 sano ah uu ku jiray xabsi isagoo aan la horgeyn wax cadaalada. Waxaa la weydiiyey sababaha uu xiraa iyo weliba arrimaha keenay in cadaaladda la horgeyn waayo, iyadoo qaar ka mid a mudanayaasha baarlamankuna ay soo jeediyeen in magdhow la siiyo intii uu xabsiga ku jiray isagoo aan wax maxkamadda la horgeyn. Wariyahayaga Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixintan howraarsan uga soo diray Jowhar.
Kalfadhiga afraad ee baarlamanka Hirshabeelle, fadhiga sagaalaad, waxaa wasiirka afraad oo ah wasiirka cadaaladda Hirshabeelle Cawaale Ciimoy lagu weydiiyey su'aalo la xiriira cadaaladda Hirshabeelle.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Hirshabelle ayaa su'aalo la xiriira cadaaladda hordhigay wasiir Cawaale Ceymoy oo ah wasiirka cadaaladda Hirshabelle.
Haddaan garsoorkeenna ou inkee daciif yahay ama hadda aan xabsiyadayn, maxaa loogu gudbi waaya Xamara dirsana annage garsoorka Xamar loo gudbi waayo oo loogu hayaa 3 sano ninkaas isagoo wax haba yaratay cadaalad heli?
Maxaa kaaga qorshaysan in magdhowa uu xaqa u leeyahay muwaadinkaas Soomaaliyeed si uu cadaalad u helo? Maxaa kaaga qorshaysan in laga qaado ciddii mudan? Ma kuu qorshaysan tahay 3 sano oo kaamil ah? Dhaqaalaha ninkaas iyo xuquuqda iyo magdhow uu leeyahay wax sahlan ma aha.
Waxaan weydiinaa inuu noo sheego qoondadii ka soo aaday xajka ee Hirshabeelle.
Waxaa tahay marka loo fiiriyo madaxweynaha markuu maqan yahay iyo madaxweyne ku-xigeenku, wasiirka keliya ee shir guddoomiyo golaha wasiirada. Sida aan la soconana, waxaad laasheen dhammaan in shirarkii khamiislihii la baajiyo. Sababtaas wixii kalifay inaad noo sheegto oo aad ku bedelastaan WhatsAppka, inaad ku shirtaan, aad ku bedelataan, wixii kalifay arrintaas inaad noo sheegto.
Wasiir, waxaan ka warqabnaa gawaari ay leedahay wasaaradda dad shacab ah in ay wataan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maxaad kala socotaa?
Degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle qaarkood guddoomiyaasha oo degmadaas guddoomiyaha u ah ayaa waxay magacaabeen garsoorayaal maxkamadeed oo qaada dacwooyinka misena fuliya xukunno, waana sharci darro sida aan wada ognahay. Mudane wasiir, taas maxaa kaga jawaabaysaa?
Haween la kufsaday, kufsi haween oo isugu jira haween waaweyn iyo kuwo yaryar, jirdil iyagana ka jirta gobolka Jowhar, magaalo madaxda Hirshabeelle. Maxaa kala socotaa, wasiir, arrintaas?
Imise tababar oo kor loogu qaadayo xirfadda garsooraha oo aan ahayn waxyaabaha gaagaaban ee aa sheegtay ayaa loo qabtay garsoorayaasha?
Hirshabelle shacabkeeda waxay xukun tagaan Shabaab sababa cadcad dartood, cadaalad darre ka jirto.
Iyadoo cadaalad darro inta ka jirtay xafiisyada cadaaladda laga cararaayo, waxaan aragnay kuwo inta laga xukumay oo Shabaabna si kale u xukumeen, haddii la baarana midii Shabaabku sax noqoto. Cadaalad darradaas jirta xodogaal ma u tahay?
Lacagaha laga qaado galdacwadeed iyo galxidhashada ay qaadaan maxkamaduhu, lacagahaas ma waxaa maamusho wasaaraddaada mise maamulkeeda waxaa iskale wasaaradda maaliyadda?
Maadaama aad tahay albaabkii cadaaladda, wasiirada oo adiga aad ka mid tahay 8 bilood sida aan ka warhayno wax xaquuq ma qaadan. Dowlad goboleedkana dhaqaale la'aan maahan oo dhaqaalo wuu soo galaa. Madaxda sare oo xaquuqdaas lagu leeyahay, ma laga yaabaa wasaaraddaada inay cadaaladda ay hor keento?
Beeraha lagu wareegsanoo dhan xashiisha lagu beeraa. Waxaana soo gaaran maqlay in xataa ciidanka ajaanibta AMISOM oo dalka joogaa ay arrintaas xataa xashiish dhoofiyaan ka qayb qaataan. Wasaaraddu ma la socotaa?
Wuxuu sheegay inay jiraan maxkamadda oo mobile court ah. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay gobolka Hiiraan. Wasiirku wuxuu fiirin waaya gobolka Shabeellada Dhexe, tuulooyin badan oo la tegi karaa jira oo maxkamadaha laga samayn karo mobile courtiga.
Anigu waxaa ka soo jeedaa beesha Eylo, boqortooyada Eylo. Waxaa jirta inaan kaligay xildhibaan ka ahay. Hal xafiis oo Hirshabeelle ku yaallo oo aan fadhino oo maamulnaa ma jiro. Cadaalad darrada intaas dheer maxaa kala socotaa, wasiirow?
Cawaale Ciimooy, wasiirka cadaaladda Hirshabelle, ayaa ka jawaabay qaybo ka mid ah su'aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada.
Garsoorayaasha wasaarad hay'adda bixinaysa fanka mar walbaba way kala hormarisaa, marna Hiiraanay u qabataa, marna Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe aa ka horreysay, waxaa ku xigtay Hiiraan. Kii hadda u dambeeyay markaan akhrinayay waxaa idhi kii hadda u dambeeyeyna wuxuu dhacay bishaan aan soo dhaafnay oo 28 garsoor laga keenay gobolka Hiiraan. Ka horna waxaa ka horreeyey Shabeellaha Dhexe. Marka waa ayagaa mar walba soo kala hormarsada. Mar kastaba garsoorayaasha looma kala exdo, Hiiraan oo keliya laga keenaa maahane, labada gobolba waa laga kala keenaa, laakiin kii u dambeeyey unbaa hadda ka hadlay.
Ugu dambeynna xildhibaanada baarlamaanka waxa ay cod u qaadeen in shaqo joojin lagu sameeyo garsoorka, waana ay isku raaceen.
Baarlamaanka Hirshabelle waa fadhiyaa laga bilaabo maanta. Mudane wasiir, annaga garsoor aan aqoonsanahay ma jiro, ummaddaas yaan la baabi'in.
Garsoor soo iguma raacsanidin? Gacanta taaga.
Su'aalo weydiinta ayaa sii socon doonta, wasiirro kale ayaa dhiman. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdishakuur Shaasha. Markaana waxaynu aadaynaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyaba waxaa jira isku tashi ay sameynayeen bulshada Soomaaliyeed, iyadoo burburkii dalka ay gaarsiiyeen colaadaha sokeeye kadibna bulshada ay bilaabeen inay sameeyaan isku tashi ay ku sameysanayaan waxyaabaha aas-aasiga u ah nolosha bini'aadamka. Deegaan hoos yimaada magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa laga sameeyey cisbitaal ay u baahnaayeen dadku deegaanka, iyadoo xarig jarkiisiina ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka kala socday qaar ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan kuwa ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida warbixintan uu ku eegayo wariyaha RTN ee magaalada Gaalkacyo, Axmed Khaliif Geedi.
Xildhibaanadan ka tirsan aqalka hoose iyo aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen xafladda xarigga looga jareeyey isbitaal uu yeesho degmada Saddex Higle oo 40 kilomitir u jira magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xubnaha xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose ee ka socday Soomaaliya ayaa waxa ay kala ahaayeen xildhibaan Duniyo Maxamed Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo senatar Abuukar Axmed Xaashi oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya. Guddoomiyaha deegaanka Saddex Higlo ee gobolka Mudug, Khaliif Warsame, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey hirgelinta isbitaalkan.
Xaruntan caafimaad oo maantay aanu joogno, sida hore loo soo xusay ama dad badani uu og yahay, waxaa dhisay oo asaasay bulsho yar oo magaalada dadka degan oo isku yimid. Markii ay dareemeen in ay tahay baahi asaasi ah ayay isku tashadeen, waxayna dhiseen adna dhagaxa, sida horeba loo yiri, adna dhagaxa adna dhoobada. Markaan isku keenno waxay noqonayaan wax la wada leeyahay oo bulshadu ay ku intifaacayso. Sidaasi darteed saasaa lagu bilaabay hoolkan weyn hadda aan joogno kulligiis iyo daydkan wareegsan waxaa dhisay dadkan halkan taagan oo degmada Saddex Gol.
Xildhibaana Duniyo Maxamed Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay muhiim tahay in lala xisaabtamo hay'adaha ka howlgala deegaanada Galmudug, waxaana ay sheegtay in hay'addii ay ku caddaato musuqmaasuq si buuxda loola xisaabtami doono.
Kuna lacag la'aan ma dhigaan Mudug iyo Galguduud, wixii adduunka la siiyey wax ka mid ay qaataan. Waa in hay'adihii lala xisaabtamaa, waa in la dabagalaa. Leeto anugu guddiga baarlamaanka dib u heshiisiinta, hanti socodinta, xaqiraadintaan ka mid ahay. Waxyaabo badan ribood ayaan Galmudug ka qori doonaa, baarlamaankana horgeyn doonaa. Hay'adda ay ku caddaatay wixii loo soo idmaday ama wixii loo soo dhiibayna inay sidii loogu soo fuliyo mashruuci aysan fulinna, waxay la tahay doonariskay ka timid Janeeba ayaa xisaabtu tegi doontaa.
Senatar Abuukar Axmed Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa sheegay in wixii baahi ah ee ka jirta deegaanada Galmudug ay u gudbin doonaan dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waa arrin Saddex Higle inaannu joogno. Waa niman ku talagalay in ay sheegaan ama ummaddooda mithaal ay u noqdaan. Wax lagu farxana weeyaan, ayadoo cid inan caawisa aysan jirin. Awoodda intaan la eg haddaad gaarteen, Ilaahay ayaa mahaddaa iska leh, kadibna Saddex Higlo ayaa iska leh mahaddaa. Wixii karaanka ah ee xagga dowladda ah iyo xagga wasaaradda caafimaadka ah naba wixii akhbaar aanu ka geyn karayno waanu ka geynaynaa. Wax lagu farxa weeyaan.
Wasiiradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug, Marwo Naciimo Maxamed Maxamuud, ayaa waxa ay dadka deegaanka Saddex Higlo ku ammaantay sida ay deegaankooda wax ugu qabteen.
Marka waxaan horta aan leeyahay reer Saddex Xiglo, waxaad samayseen isku tashi, laakiin idinkoo abaartaan ogaa 3da sano lagu soo jira soo maray, maanta inaad dhisateen aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waa Ilaahay mahadde. Waa in aan canaananaa hay'adaha aan keennaa, aan la soconnaa, laakiin adiga waxaa idiin fiican mar walba idiinna khayr badan sadaqada inaan la joojin oo lala baxo. Waxaa ugu fiicanna waa inaa ama ceelal dhisataan, iskoolada dhisataan, isbitaalladiinana dhisataan.
Axmed Khaliif Geedi, RTN, Gaalkacyo.
Waa tahay khiyaarteena daawanaysa ay aad buu u mahadsan yahay Axmed Khaliif Geedi oo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Gaalkacyo oo ku saabsanayd cisbitaalkaasi dadka deegaanku ay ka hirgashteen deegaanka lagu magacaabo Saddex Higle oo hoos yimaada magaalada Gaalkacyo. Guud ahaanba waxay afmeer u ahayd barnaamijkii Howraarsan oo si toosa idinkaga soo baahayay stuudiyaha dhexe Ee magaalada Nairobi. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Barrowa. Dhinaca farsamada iyo soo saarista barnaamijku waxa uu ahaa saaxiibkay Maxamed Xaaji Xuseen, waxaana barnaamijka igala qayb qaatay Cabdi Axmed. Dhinaca kaamirooyinkana waxaa inoo hagayay saaxiibkeen Paul. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan mid lamid a intii aynu isku arki doonno, dhammaanta iyagaba waxaan idin leenahay nabadgelyo.